Dowladda Turkiga oo ansixisay qaraar lagu kordhinayo muddada ay ciidamadooda qalabka sida ee dalkaas ay ka howlgalayaan Soomaaliya.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka oo kulan ka yeeshay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Qaar ka mid ah dalalka Midowga Afrika oo ka digay in howlgalka AUSSOM uusan sii jiri karin weligiis, loona baahan yahay waqti cayiman oo lagu soo afjaro.
Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlay amniga badda iyo la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda.
Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM oo magaalada Boosaaso ka daadgureysay muhaajiriin Itoobiyaan ah oo u tahriibayay dalalka Yurub.
Dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay weerar ka dhacay bannaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Ukraine oo weerar ku qaaday warshad ku taala dalka Ruushka.
Iyo Mareykanka oo sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la yeesho Iiraan.
Aynu ku bilowna ee dowladda Turkiga ayaa ansixisay qaraar lagu kordhinayo muddada ay ciidamada qalabka sida ee dalkaas ay ka howlgalayaan Soomaaliya. Baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey qaraar lagu kordhinayo muddada ay ciidamada qalabka sida ee Turkiga ay ka howlgalayaan Soomaaliya 2 sano oo kale, laga bilaabo 27-ka Luulyo 2026, si ay u sii wadaan taageerada amniga iyo dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada loogu yeero iyo khataraha kale ee amni. Qoraal uu saxiixay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo loo gudbiyey baarlamaanka dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in xasiloonida iyo amniga Soomaaliya ay muhiim u yihiin nabadda iyo amniga guud ee gobolka. Qoraalkan ayaa xusay in Turkiga tan iyo sanadkii 2011-kii uu Soomaaliya kala shaqeynayay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo amniga, iyadoo iskaashigaasi lagu tilmaamay mid salka ku haya danaha labada dal iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan Turkiga. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in tababarka, la tashiga iyo taageerada farsamo ee lagu xoojinayo awoodda ciidamada amniga Soomaaliya ay sii socon doonaan, iyada oo lagu saleynayo heshiisyada iskaashiga militari iyo dhinaca difaaca ee labada dal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sida lagu sheegay qoraalka Turkiga waxa ay ka codsatay in uu sii wado taageerada uu ka geysto la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda, kalluumeysiga sharci darrada ah iyo falalka kale ee amniga khatarta ku ah. Turkiga ayaa sidoo kale tan iyo 2009-kii waxa uu qayb ka ahaa howlgalka caalamiga ah ee ciidamada badda ee la dagaalama burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya iyo biyaha ku dhow, isaga oo door muuqda ka qaatay dadaalada lagu xaqiijinayo amniga marinbiyoodka gobolka.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaankana waxa ay kulan ka yeesheen doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo xeerasaadka golaha. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Shirka guddiga joogtada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa goordhow furmay, iyadoona shirkaasi inta uu socday diiradda lagu saaray qodobada ay ka mid yihiin doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu xilkaasi baneeyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sidoo kale shirka ayaa diiradda lagu saaray shuruucda iyo sidoo kale heshiisyada ay gashay xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo aan weli la keenin Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyo weliba sida looga doodi lahaa. Sidoo kale shirkan guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga hadlay dib u eegista xeerhoosaadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo la sheegay in qodobo fara badan laga bedeli doono. Si kastaba haatee, waxaa la filayaa in dhowaan horaanta bishaan ee soo socota uu si rasmi u furmo kalfadhiga sideedaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la filayaa inuu kalfadhigaasi sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya uu si rasmi u furi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Qaar ka mid ah dalalka Midowga Afrika ayaa ka digay in howlgalka AUSSOM ee nabad ilaalinta Soomaaliya uusan sii jiri karin weligiisa, islamarkaana loo baahan yahay waqti cayiman oo howlgalka lagu soo afjaro. Sahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahineysa.
Qaar ka mida dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, uusan sii socon karin muddo aan xad lahayn, ayagoo ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay Dardargeliso diyaarinta ciidamada qaranka si ay ula wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay East Africa, dalalka Cameroon iyo Gabon ayaa muujiyey in howlgal kasta oo nabad ilaalin ahi uu leeyahay dhammaad, ayna muhiim tahay in Soomaaliya ay isu diyaariso maalinta ciidamada shisheeye ay ka baxayaan dalka. Doodahan ayaa kusoo beegmay iyada oo ay sii kordhayaan walaacyada la xiriira maalgelinta howlgalka AUSSOM, kadib markii Maraykanku muujiyey inuu kasoo horjeedo sii wadista taageerada Qaramada Midoobay ee howlgalka laga bilaabo sanadka 2027-ka, arintaas oo abuurtay shaki ku saabsan mustaqbalka howlgalka. Warbixintu waxay xustay in dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika ay hadda ka doodayaan sidii loo heli lahaa qorshe cad oo Soomaaliya ugu wareegayso mas-uuliyadda amniga, iyadoo la tixgelinayo caqabadaha dhaqaale iyo kuwa amni ee wajahaya howlgalka. Howlgalka AUSSOM ayaa bilowday sanadkii 2025-kii, isagoo bedelay ATMIS, waxaana ujeedadiisu tahay taageerada ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab, iyada oo qorshuhu yahay in mas-uuliyadda amniga si tartiib tartiib ah loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliyeed.
Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ka qaaday 56 muwaadiniin u dhashay dalka Itoobiya, kuwaas ay ku jiraan 10 caruur ah oon waalidkood la socon. War-saxaafadeed ee soo saartay IOM ayaa lagu sheegay dadkaas ay si nabad ah markaa dib loogu celiyay dalkooda Itoobiya, kadib markii ay ku xanibnaayeen magaalada Boosaaso, iyagoo markaa qorsheeyayay inay tahriib ku aadaan dalalka Yuruba. Hay-addu waxay sheegtay in tahriibku yahay khatar weyn oo horseedi kara tacadiyo ka ganacsiga dadka iyo xaalado halis ah markaa ama gelin kara nolosha muhaajiriinta. IOM ayaa xusay in dib usoo celinta ay qeyb ka tahay dadaalada ay la wado dowladda, maamulka Puntland iyo hay'adaha kale ee lagu xakameynayo tahriibka iyo ilaalinta badqabka muhaajiriinta. Hay-adda socdaalka adduunka ayaa sidoo kale hore u fidisay howlgallo ay dib ugu celisay muhaajiriin Soomaaliyeed oo ku dhibaatoonayay dalal kale, iyadoona markaas sidoo kale Soomaaliya ay ka daadgureysay muwaadiniin Etoobiyaan oo ku xanibnaa gudaha dalkaas.
Markana Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir looga hadlayay amniga badda iyo la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda. Xuseen Maxamed Cabdulle haynoo faahfaahiyo.
Taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Admiraal Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar, ayaa magaalada Rabaat ee dalka Morocco uga qaybgalay shirweynaha afraad ee ciidamada badda Afrika. Shirka oo ay ka qaybgalayaan wufuud ka kala socota in ka badan 40 dal oo Afrikaan ah ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa awoodda ciidamada badda ee qaaradda, loona horumarin lahaa iskaashiga amniga badda. Ajandayaasha shirka ayaa waxaa ka mid ahaa la dagaalanka burcadbadeeda, ka hortagga kalluumaysiga sharci darrada ah, ciribtirka khataraha argagixisada badda iyo wax ka qabashada caqabadaha tiknolojiyadeed ee soo baxaya. Admiraalka ayaa shirka kusoo bandhigay horumarka Soomaaliya ay ka gaartay sugidda amniga iyo xasiloonida, isagoo oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaal ugu jirto xoojinta ciidanka badda Soomaaliyeed si ay u ilaaliyaan xeebaha dalka iyo kheyraadka badda. Taliyaha ayaa sidoo kale ugu mahadceliyey saaxiibada caalamiga ah taageerada ay siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadaalada lagu horumarinayo awoodda ciidamada badda.
Dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerar ka dhacay banaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa weerar dhabagal ah ay qaadeen ciidamada deegaanka Macawisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan, kaasoo ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la socday gaari nooca dagaalka, kaasoo marayay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada Macawisleyda oo qorsheysay weerarkan ayaa dhabaha u galay gaari nooca dagaalka ay la socdeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay sheegeen in ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ku dhaawaceen qaar ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaabka ee gaarigaasi dagaalka la socday. Mid ka mid ah ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee howlgalkaasi qaybta ka ahaa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay sidoo kale ciidamada u suurtagashay inay gubaan gaarigaasi nooca dagaalka ay la socdeen maleeshiyaadka Al-Shabaabka ee dhabagalka ay ku sameeyeen, balse waxaana jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinayo weerarkaasi dhabagalka ee Al-Shabaabka ay ku qaadeen ciidamada deegaanka khasaare dhimasho iyo dhaawacna kasoo gaarsiiyeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka socday howlgallo isdabajooga, kaasoo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo inta badan uu ku dhex marayay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhowaan ayaed markii dagaal aada u culus Dhowr jeer uu ku dhex maray deegaanka Waabuweyn oo hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka oo dhinaca ah iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo inta badan ay barbar socdeen dagaalkaasi duqeyn diyaaradeed oo ay diyaaradaha dagaalka ay la beegsanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan duleedka degmada Maxaas. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa abaabulo xoogan ay ka socdaan, taasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka, inta badanna ay ka fulinayaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Markana Ukraine ayaa sare u qaaday weerarada ay u adeegsanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu beegsanayo kaabayaasha dhaqaalaha ee Ruushka, iyadoo toddobaadyadii u dambeeyay la qarxiyey oo waxyeelo badan la gaarsiiyey warshadaha shidaalka iyo tamarta ee Ruushka oo qaarkood ay ku yaaleen gudaha Moscow, kuwaas oo weerar cusub lagu qaaday. Ukraine ayaa subaxnimadii hore waxa ay fulisay weerar ay u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana lagu gubay oo dab xoogan uu wada qabsaday xarun ay leedahay shirkadda ganacsiga ee internetka. Xaruntan ayaa ahayd meel lagu keydiyo lagana qaybiyo badeecadaha. Ruushka ayaa ku guudiyey inuu qaadi doono weerar argudasho ah oo uu ku beegsan doono xarumaha tamarta Ukraine.
Ugu dambeyntiina, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Mareykanka weli diyaar u yahay in wadaxaajoodka ku dhameeyo xiisadda Iiraan, balse Tehraan aysan dhabka ahayn wadahadalada, iyadoona colaadda sii fideysa ay caqaladeysay baaliyay laba ka mid ah marinada tamarta ugu muhiimsan ee dunida. Wuxa uu hadalkan ka sheegay kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Koonfur Aasiya maalin kadib markii saddex markab oo shidaal oo siday saliid ceyrin oo Sacuudi Carabiya kuna socday Aasiya ay dib ugu laabteen Badda Cas, taasoo muuqata inay markaa ka dhalatay hanjabaado ugu yimid Xuutiyiinta Yemen ee taageerta Iiraan.